Hadalkiisii Dhulbaantii Habar Jeclada ku jiraa iyo ummadda kaleba inay qiimeeyaan, waayo dadkan waa kala maskax. Bal waxaan doonayaa inaa eegtaan waxyaalaha uu sheegay innagoo u geli doona. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aynu ognahay Ceel Afweyn in ina Sacad Yoonisa lagu dilo, fidmadii ka soo noqotay. Waxaan idiin sheegayaa maanta dagaalkaasi markuu bilaabmay ee masaajidada cagaf cagafta la mariyey ayaanu ka hadal. Ani wallaahi baanu joogsanayn weligii ilaa masaajidka bartiisii laga dhiso, beydkii Ilaahay ee Maxamuud Xaashi cagaf cagafta mariyey bartiisii oo laga dhisa mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan. Qoraan idinku sheegay, war madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa mooye dee inta sannadood ee ka soo wareegtay waa duubanta. Maantana waan ku celinayaa, Sacad Yoonis iyo Biciida weligood ma heshiinayaan ilaa masaajidkii iyo beydkii iyo dhulkii cagafcagafyada la mariyey sidoodii loo dhiso. Markaasaa la heshiinaya. Fidmadu halkaasay ka bilaabantay. Wixiina haddaanan qaban meesha iyo cidda wadda iyo siday u wadaan dee ma hagaagayaan. Niman sheeganaya Habar Jeclo iyo niman Garxajis sheeganaya oo Hargeysa iyo Burco ka yimi aan reer Ceel Afweyn iyo degaankaba ahayn ayaa intay lacag ku soo qaataan Ceel Afweyn iska fadhiista. Odayaal yarar baa u dhigaalaan, markaasay idhahdaan dhaarta. Kitaabba looma dhiibaa, buug baa layaa ku dhaarta. Ma niman kitaab ku dhaartay baa dhaarta jabin lahaa? Buug bay ku dhaartaan, buug. Marka waxaan leeyahay, waxaasi wax hadhaya ama dagaal istaagaya maaha. Beydkii Ilaahay aa meesha ka dhistaan mooyaane. Ilaahay Qur-aanka xalaal idinku salidi, Qur-aanka xalaal idin qabay, Qur-aanka xalaali idin qabay. Cid kalena may dumin, dee Habar Jeclaa meesha haysato dumisay. Markaynu Ilaahay ka yaabay waa idin sidee? Maxamuud Xaashi cagaf cagaf, warkadaa, warkadaa, war alla calaamo kaayifi, warkadaa, warnala maqli waay. Madaxii ma haynaa annagu. Halkaa aaladda waxaanu ugu jiraa alxaqiiqiya, maaha wax amaaha ama aanu soo dawarsano ama fikrada nin leeyahay maaha. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay gobolka meesha lagu yidhahdo Sanaag ama Seceeri Gaabo duunyadaha baa laga raraa. Ummaddiina saasay u baktiyaysa, ummaddii lahayd na waa ku dhex baktiyaysa. Waa maamulka weyn. Saraar saasaa loo qodaya, waana la barakiciyey, xaggana dagaal baa laga geliyey. Ogaada. Marka waxaan leeyahay saaka oo ay soo geliyeen niman yoan idiin sheegaya in ummaddani iyadu isbaabi'inaysan, cidi koranna u iman, mujrimna yuhuudna u iman, iyaga isdilaya. Waxaan shalay idiin saaray cajalad nin jooga Qorilugud, horena waan idinku sheegay, tallaabo ma qaadi karaan, tallaabo wallaahi baanay qaadi karin, waayo horaa cashara loogu dhiga lama ilaawaana, iyagoo rajiimtii wata oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii doraa dhintee Jirif iyo jananka ciidamada ahaa isagay qaban gaadheen. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanka la yidhahdo reer Yuusuf iyo nimanka la yidhahdo Cabdi Xildiid iyo nimanka la yidhahdo Abtidoon iyo Solomadow iyo Dhulbahanta waa isku mid, iyo nimanka Hawdiga yaa la wanjalayaa. Axmed Faaraxa kale iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Yeesif iyo dadkaasaa la wanjalaya oo reer Binin oon garanaynba meesha ayaa la doonaya in meesha lagu jebiyo, qoryahoodana la furto. Been idiin sheegi maayo, wax meeshaa yaallaa ma jiraan. Waxaa kale oo loo socdaa oo aynu ognahay in Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre dagaal la geliyo Sanaag intii soo laysku odhan jiray. Taana waa naga soo afjarray oo waa nagaa u sheegnay. Hadday wax maqlayaan, hadday wax maqlayaan, waa nuu sheegnay, iyagay u taalla ama macaawisa ha ku dagaalameen. Beenna idiin sheegi maaye, nimankii rajiimtii aad sheeganayseen ciidamada qaranka ilaa wedinkii Caynaba ka dabaaldegayayna ogeyn iyo Burcaye Habar Jeclooye, maanta inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay. Ee laba xaalo labadaba idinkaa u doora, degaankiina inaad ku ekaataan oo wixii idinkala dhex mara inaad ka xaashaan, iyo nacnacda inta joojisaan 400 inanna waa laydinka haystaaye inaad gashaan oo dee markaa aynu eegno madhaxeeda, dabeeta aynu dib u wada hadallo sidaynu wada hadli jirray, sidaynu wada hadli jirray aynu wada hadallo ayaa la doonayaa. Marka nimankaad inta qoryo qoryeynaysaan ee aad juqajuqaynaysaan.
Wax allaale waxa meeshaa yaallaa ma jiro, maamul jiraana ma jiro, madaxweyne markaan anuu noqon doono ninkan lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, wax la yidhaahdo madaxweyne iyo maamul jiraa ma jiraan oo waynu aragnaa. Waa ninkaa masaakiinta baloodhada ku haystee maatada barakacinaya ee wixii Siyaad Barre ka tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dib u feenanaya 30 sannadood kadib iyo dulmi baanu ka dagaalanay. Waa caynkan 30 sannadood Siyaad Barre iskuulladii iyo dhakhtarradii u dhisay yaa dib loo iibsanaya. Keebaa Waddani ahaa? Keebaa ummad ahaa? Bal waxaa loogu sheekaynaya. Midda kale, Siyaad Barrena kama dilin, cid kalena kama dilin, inta uu isaga ina Kaahinay ka dileen isa dagaalkii sokeeya iyo Yuhuud. Yuhuudna muxuu yidhi? Guddi baanu saaraya. Macal dhaybarkiisii buu guddi u saaray, guddi kale rogrogtaa dhaybarkiisii waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa isku soo sawirayay qoriga ee aad arkaysayna ku jaralayaa meey werisiinaa? Bal isweydiiya dee. Ee waxyaalahaan kala hadlayno maalin walba waanu idinla hadalno, xaqiiqadaan idiin sheegno waa yaacaysaa. Habar Jeclana kootarabaan inaynu isku dhegaysana maayo, inaynu xaqiiqda ka wada hadnaa. Soo qabsataan meesha afartayada xalaasha ha ku wareegina. Yaa waayahay, taasi waa taa. Waxaan u soo noqonayaa fikraddayda, idinkoo halkaa kasii dayn doona. Buur Madow, Boqor Buur Madow, horta dee inagu uurka ma xukunno, uurka ma xukunno, afkaynu xukumaynaa. Horta si dhowr siyood buu hadla, hadalku muu fadhiyin, hadeeg muu fadhiyin. Anigu inta kale ee dee uu saaqa ku durayo waa sax, laakiinse colaad iyo nabad midna muu odhanoo Dhulbahantuu kala guray. Haddaeeg ila intii dad wax raacayaan, anigu af Soomaali baan raacay. Dhulbahante Barkad iyo Jaamac Siyaad, geel ayagaa sumadaa lahaa, Jaamac Siyaad buu ahaa, Barkad bay ahayd, geel baa nalaga dhacay yuu durayay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siilaanyo meelay ku wada hadleen dee may jirin, meelay ku wada hadleen ama ay dhiil ku wada galeen dee adeer may jirin. Garaad Jaamac intaaba maamul Dhulbaante u gaara ayuu wada Etoobiya joogay. Marka dee hadduu abtiyaashii la qiiroonayo, abtiyaashii kala saarsaarayo, isaga u taalla. Anigu se waxaan u fahmay ya oo waa kan le muxuu ahaa, Firdhiye ayaad ka soo hor jeedaa. Baladayaga eeg halkaa waa isku dhufasho kanuu xabjisanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu straight u socdo, straight waxa la yidhahdo maaragtay labaclabacdu ma wanaagsana. War nabad baanu haddaanu nahay abtiyaal nala qaadanay, haddaanu nahay Habar Jeclo, laakiinse riyaa naga lumay yaa sidii uu yidhahdo 60 ay ku gabax tiri waa laga wanaagsan yahay. Anigu sidaan u fahmay dee, anigoo Ilaahay Habar Jecla Habar Jecla dhashay iga dhigay oo aanan ahayn naasjiid, haddana taydii aan amaahda ahayn dee amaah maaha inaan Dhulbaante kala guro oo idhahda. Waayo anigu imika reer Hawd baan oo anigii idinka sheekeeyey dee, magaalada layaa Xadhadhe, magaalada layaa Xadhadhe waxay aniga igu leedahay, anigaygan idinla hadlaya, saddex abaal. Ta aan ka imi iyo Xadhadhe isma siisteen, haddana ma degno. Saddex abaal bay igu leedahay. Saddexda abaal baan idiin sheego. Mar waa horta waan idinka sheekeeyo, aniga adeerkay waan la lumayo, waan tanala qabtay dee, iyadaan la isbixinayn nala bixiyey. Taa nin weyn baaban ahaayo yaa 17 jir iyo mayo waxaan ahaa, laakiinse anigoo 4 jira, 4 jir iyo 3 jir baanan u kala garanay. Ereygii waan sii xasuustaa. Inan iga weyn oo aan walaalnahay ayaa markii horta nin aanu ilmaadee rumanahay ayaa wuxuu guursaday, soo guursaday gabadh reer Hagara, way noosha, Ilaahay ha barakeeyo, oo hooyadaydii labaada. Markaa isku wada nuug baanu nahay, toban baanu nahaynoo isku wada nuug. Markaa aroos gabadhii la aroosay anigay soo qaadatay, anigoo dhareer weyndi ay soo qaadatay, waayo waa gabadh aroosaan cid haysan. Iminka inanta laadeerta waa Faadumo, saddexdaa gubaan ka weyn iyama wey, saddex iyo badh waxaan kan weynahay. Dabadeeto markiisa inantii dhalatay Ayaa dee waa gabadhii markaa waxa weeyaan dee waa umulo, waa bisi, markaa anigina iima taageerayso. Gurigii baa laygu soo celiyey. Anoo midaan walaalnimo afariga weyn la taagan ayay tiri, Cambaraa la odhan jir, Cambaraa la yaa ilaa weli may dhimana, nolol baan ku ogahay. Waxay igu tidhi, guriga Cambaro caanama ka soo cabaysaa? Caanahan unbaad xasuustaa anigu. Haa, ila waa qof kuu roonaa, waad garan, qof yar qofka wax siiya wuu garanayaa dee wanaagsan. Wadday cagta ii saarta, waddo waddada ha raqlaysa Soomaalida, cagta ii saarta. Sitee wataas taasaa gurigeedii gelaysa. Raq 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 sidaan u raqlaynayay. Hadda eeg, waa barqadii casarkii gaabnaa, ina yar baana mana ooyayo, duuf iyo balaa iga qubanaya ayaa xidhan haddana gala. Reer xidhanan bay helay. War inanka yare madooga meesha maraya waa lay soo qaaday, waa lay maydha, caanaa layga dhirgiyo, meel baa lay seexiyey. Maalintii oo dhan baa wixii eerida yaalay baadidoon waa la cunay, balaayaa cuntay, baas baa cunay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay, meel walba waa la raadgoy, ma jiro. Maalintii dambe iyadoo lasoo quustay buu hodlay, meel walba laga dhacay, maxaan ku idhahdaa, qurulugudo, maxaa aan ku idhahdaa, oo dee raq iyo ruux ila xitay haddii waraabe helo laf yar laga heli maaye. Ayaa maalinimadii dambe duhurkii, maalinimadii dambe ayaa xedhadhab iyagoo qaar daalee oo qaarkii xaggaa qabtay soo noqdeen ayaa la yimi, iyagoo markaasay maqaaxiidda malaa shaah ka dalbadeen, bal shaaha noo keeno caynkano waxba oo dee sida geela loo yaboohiyo yaa la yaboohiyo. Anigaan iga qasnayn oo lay dhergiyey. Ciyaalkii raraay waxay saadan iyo muxuu ahaa iskala qayaad iskala ciyaaraya ya ayaa la yimi, lay qaata. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye horta marka ugu horeeya meeshii dadkii caynkaa kuu galee ku seefgareeyey, gujir kugu seefgareeyey, adoo baaliqoo ku seefgareeyey, qori u qaado. Anigu ma garanayo de muxuu yidhi ninkii Sacad Yunis, annagu iyagaan soo raacayna, dhibaato iyo hadimo noomay geysan, dhibaato iyo hadimo noomay geysan annaga, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, mar kalena anoo Burco ka tegey baa inan iyo inan walaal ah yaan kii yaraa ismaagin, waan ismaagin, isagii walaashii bay sili isu qabta. Dabeeta oo uliyo meel taallay baan tago, masa kii halkaa ayaan ka muday, kaga muday, waan cararay. Markaa midaan madeer rumaan naho iga weynaayo meesha joogay magaalada iyo qabsadeen hostage oo loo haystay. Adeerkay baa subaxnimadii dambe yimi, magtii iyo wixii, ma garanaysaa? Marka waxaan sheegay dadkan saa isku nahay, ha aamininaan le, ha aaminina, iga walla, iga walla, Dhulbahante lagu socdo inaanan aamusay, waayo waxay kaga maqan baanan garanayn badde. Anigu run baan idiin sheegayay. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idin weydiiyo bal hadalkii Buur Madow sidaa u fahanteen, Habar Jeclo iyo Dhulbahantow, sidaa u fahanteen, bal sidaa u fahanteen baan weydiinaya. Marka anagu reer Hawd baanu naho, eeg nimanka Sanaag la yidhaahda cod ay gaara bay ayagu leeyihiin ayay ku hadlaan. Hebel bay la soo hadlayo, waa caynkan iyo caynka, waa makhriin ya tii Ceelaf Weyna waa arrinkaasoo masaajidkii oo la dhisa mooyaane, ya masaajidkii oo bartiisii lagu dhiso iyo guryihii la gubay oo la dhisa mooyaane, iga wallaan Ceel Afweyn dagaal ka qaboobay. Anigu run baan idiin sheegaya, beenta ma sheego. Hooy Sacad Yoonis iyo Biciidow, inta idinku isu tagtaan dhulkii aa wada degi jirteena aa gubteen iyo masaajidkii Ilaahayna meesha ka dhisa, ya beytkii Ilaahay baa cagaf cagaf haysa, taasayna haysataa. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay oo isoo geliyey inaan idin sheego nimayow inaynaan been nafteennana u sheegin nafteenna. Abti.
Abti, abti.
Salaamu calaykum, waa aaladiiye. Waxaad ka war abtiyo, waxaad ka warantaa.
Aaladii waa dhex fadhidaa.
Aaladii baan dhex fadhiya, waxaad ka warantaa. Ninka abtiga u ahaydayna boqorkayagii wuu hadlay.
Boqorkiinii Soomaa, Boqor Buur Madow.
Haa, wuu hadlay gawdhe.
Waa garta.
Inuu wuxuu ku dee wuxuu ka hadlay waad dhegaysatay.
Si wacan baan u dhegey.
Maxaa kaaga baxay? Waan soo gaabinaynaa.
Waxaa iga baxay horta hooyada maarata reer waqooyiga sakiiran iyo kabiiran inay simadeeda caayaan bay caadaysteen.
Waaye, sii daad wado.
Isna isimkayagii guud raximahullahu garaajaan garaacali xafidahullahu uu caayay weligii weynaa.
Waaye, wado.
Maadaama ninkaasi nin dee anagu dibad joog oo dibadda wareegayo oo dilaal ahoo ninkaasi wuxuu yahay waa fahanay, waana fahansanay. May maqli abti? Ninkaa Boqor Buur Madow wuxuu xalay ku hadlayey waa nin weyn, waa nin boqora, waa nin saldanada, waa nin dhaqan oo soo jireena. Waxyaalaha badan aan munaasib ahayn buu ku hadlayey. Waxyaalaha uu ku hadlayay waxaa kamid ah inuu yidhahdo Daraawiish maanta Isaaq bay ahayd. Dadkii Isaaqa xambaaraya ee kabaha u siday ee qaadaya ee Ingiriis caddow lahaa inuu yidhahdo maanta Daraawiish baanu ahayn oo annaga Daraawiish ahayd. Waxyaalaha looga xishooda weeye inuu isagoo isimahoo saldanada isim reer caayana ma qariibsanayno oo dee qolyaha Isaaqba saqiir iyo kabiirba dee halkaa kasoo caytama buu lamid noqonaya. Halo, marka habta haddaad i maqasho, ninkaa Buur Madow waxaan u fahmay uu nin dilaal aho marba gees u jeeda inaan xishoonayn weeye. Waa ninkaa dee aan isimkii guud ee abtigiisa ah waxa laakin kula hadlaya eele maamulkuu khilaafsan yahay eele waxa kan la yidhaahdo waa biyadiid. Anugu biyadiid dada maana arag, xoolo biyadiidaanu aragnay oo dad biyadiida maanu arag weligayo. Taasi ninkaasi nin xishooday maahayn. Hawshaa raaligelin deg deg ha ka bixiyo, ha ka waantoobo, ha ka noqdo. Haddii kalena dee ku here masaasada jaqay unbuu ka mid noqonayaae waxba yuusan abti abti nagu beer lahawsanin. Isaga intaa kusii fogaan maayo, intaasaan u dhaafaya. Halo, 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 may maqasha abti? Halo.
Miyuu ka go'ay abtigay? Abti Cabdi Casiis, abti, abti, seg seg, wuu ka go'ay abti.
Amay maqasha abti?
Haa.
Dee ninkaas warkiisii waa duubay, intaan duubay maad maqashay mise waa ku celiyaa?
Maya, ku celina, wad waa duuban tahay.
Ninkaa intaasa warkiisa kaga baxaynaa. Waa nin isim, waa nin saldanada. Inuu isimkii guud ee abtigiisa amaago uu yidhahdo waa biyadiid, biyadiidka xoolahaan u naqaana anagu.
Xoolaynu u naqaana, waa runtaa.
Inuu yidhahdo isagii maamulka, inuu yidhahdo isagii maamulka cola maana arag meel ay ka jirto. Isagii maamulkiisa cola uu dibadwareeg ka yahay oo xarig la baaraya oo uu dibadda uga cararay. Garaadjana Garaad Cali waa kurkii Dhulbaante oo madaxii Daarood. Isagii maamulkuna col maaha, isagii Dhulbaantana col maaha, nabadna ma diidana, colaadoodana maaha. Nabadda hadday u yaqaanaan reer Sheekh Isaaq aan ku garaaco madaxa ka garaaco oo madaxa rogo, taasi annagu nabad uma naqaano.
Nacam.
Nabadda annagu waxaanu naqaanaa inuu dadku isnabadgeliyo iyo inuu isnabadgelin waayo, wax ka dhexeeya ma naqaano.
Raggeedii.
Marka Garaadjana Garaad Cali wuxuu ku taagan yahay war gurigiina jooga, wax kale ma oran, wuxuu gurigiina jooga. Haddaad gurigiina joogtaan kaayagaan joogaynaa, haddaad kiina joogi weydaana annaga kaayaga joogi mayno. Annagoo dhan baa fakarkaa qabna. Gurigiina ha idin qaado, gurigiina iimaansada, gurigiina jooga, maamulkiina iimaansada. Haddaad iimaansan weydaan gurigiina iyo maamulkiina, shaqadeedaanu qabsanaynaa.
Sax.
Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta Buurmadow iyo garaadka. Inta kale dadkan ka soo caytamaya jiidan dheer ee ilaa Caynaba iyo Qorlugud iyo jiidaasa waa dadaan waxba war ka hayn oo been loogu sheekeeyey.
Haye.
Waxay miyirsan doonaan markay noo yimaadaan insha Allahu tacaala.
Waa sax.
Dee ninkaasna waa hawshiisa, waa saa kuu sheegay.
Good.
Annaguna fakarkeegu waxa weeye inaanan cid bacaayin wixii noo yimaadaan ku wada hadallo.
Maya, wallahi. Abti, gobonnimo, wallahi gobonnimo, ma caytamaysaan.
Laakiin xalay waxaanu ku hadlayo ee uu ku hadlayo ee uu leeyahay Buurmadow, uu leeyahay Daraawiish baa annaga ahayd, iyo waxaanu iska hadlayo iyo waxaanu wuxuu doono ka hadlayo iyo waxaanu leeyahay Faysal Bootaan ninka qaalisanaa ma jirin oo Uu leeyahay wiilkiisiba halkan ila fadhiyo, in la soo daayaan rabnaa. Faysal wax la iska soo daynayo oo alaab meel taaloo la iska soo qaadayo maahe, dad buu agoomeeyey, dad buu laayay, dadkii waa la xisaabtamaya.
Sax.
Waad nabad qaadanaysaan iyadoo Faysal maqan yahayna qaata, isagoo jooga qaadanaysaana qaata, laakiin nabadaan Faysal ku qaadanayno soo deyntii ku bedelanna wallahi ma jirto.
Sax. Sax.
Bilaahi ma jirto, tullaahi ma jirto.
Sax.
Nabadaanu boqdin ku qaadanaynaa ma jirto, nabadaanu Faysal kusoo daynaynaa ma jirto, nabadaan wax ku bedelanaynaa ma jirto. Halkaa aynu kala joogno ee aynu maanta kala joogno, maxaabiista aanu haysanana wixii askarigana markaanu anagu maamul baanu ka qabsanay, beelkamaana qabsan, maamul baanu ka qabsanay. Markuu maamulka aanu ka wada hadlaynaa wixii askar ah caadiya dablaa, wixii saraakiilana maxkamad bay marayaan. Kii dil lagu xukumay dil buu marayaa, kii 10 sano lagu xukumay 10 sano marayaa. Wax la iska soo daynayo oo odayaal iska soo daynayaan, odayaal gacanta ugu jiraan, wallahi ma jiraan.
Sax.
Ma garad?
Sax.
Dee wixii qaranka lagu sheegi jirayna waa annagaa shaarkiisa bixinay, waa kuwa
Macawisley, macawisley.
Inama wareegaalaysanayeen.
Macawisley.
Marba reerka sheeganaya, mar la madani baana difaacaye, mar la hebelow kaalaya. Waxaasaa guryahayaga waxaa loo duminayey reeraa loo duminayay reero. Annaguna markaa intaa kale intaana ka bixin abti waxaan ka faa'iidaysanaya, waxay Habar Jeclo aad uga hadlaysaa Buqdharkayn baa la gubay, waa in raaligelin laga bixiyaa, waa in xaq laga bixiyaa, waa in hantidii la gubay la bixiyaa. Buqdharkayn marka hore meelaha leenahay si xaaraana loo dhistay bay ahayd. Shareecada Maxamediyada ana dee mulki mulki ma dul fuulo. Buqdharkayn waxaanu ka ogol lahay ma jirto, iyo meelaha lamidkaa toonna waxaanu ka ogol lahay ma jirto. Haddii maanta Habar Jeclo ka hadlayso dhul baa la dumiyey, dhul baa la guriyey, guryaa la burburiyey, shamaataa la barkiciyeyna, wallahi waa arrin aad u nasiib darraa. Waxay geysteen ee iyagu gobolka Sool ka geysteen ee Kalshaal ka geysteen baaba lagula xisaabtamin oo maahmaha Soomaaliya jirto ah laba jir geelood xag u daysay xagga kalu kaa qaadaa. Marka markaan Habar Jeclo dhulkii u daynay ee moodan inaanu ka baqayno, aan lagula xisaabtamin dembiyadii iyo jirimooyinka ay galeen. Oo nimankaasi hadday nabadu dan tahayna ha qaateen, haddaysan dan u ahayna ha iska soo socdeen. Aad baan kuu salaamaya iyo aaladaadan.
Jazaak Allah khayr, maasha Allah. Oo kuwa dee eeg, qofku waa inuu bareeraa yaa asraarka iyo beentu ma wanaagsana, asraarka iyo beentu ma wanaagsana. Ya midda kale ee aan halkaa aan ka toosinaya, eeg, Samaroon iyo Sacad Muuse ayuu soo qaadayoo boqorku oo uu yidhi nin ayaa yidhi haddana sidaa Samaroon iyo Sacad Muuse iyagay u taalla, iyagaa derisa, iyagay u taalla inay ka wada hadlaan. Laakiinse inaan dhex galo waxay isku hayaan iyo dhulka ay wada degaan iyo maba aqaanba de anigu, ma garanaysaa? Laakiinse degaankiisa iyo deriskiisa inuu ku ekaado iyo nabadda Habar Jecel iyo abtiyaashii iyo adeeradii ya ayay ahayd, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Marka waxaan soo qabanayaa bal nin reer ah qoladan Sacad Yoonis, nin Sacad Yoonis ah, bal dadkan dhex maray ay sheegayaan ayaynu isweydiinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal aan eegno ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis. Ninkan Sacad Yoonis. Markaa waxaan leeyahay soo qaban waa, qaban waa. Markaa waxaan saa kale horta soo qabsada haddaba nin walowba balse wixii kaaga baxay boqorkaa Dhulbahantiya habar hooyadiina tahay Dhulbahante, isaguna Habar Jecle, boqorka ah Habar Jeclo. Isaaqowna waxaad ka hadashaa bal Ceel Afweyn, bal Ceel Afweyn, horta Ceel Afweyn bal ka hadla, ka hadla Ceel Afweyn, masaajidka cagaf cagafta la mariyey, cagaf cagafta masaajidkaa la mariyey, yaa masaajidka.
Albaani ee ku qoran ee saxiixiisu ku dhacay ee dadkan waxa kale u sheegay, haddii lasoo helo inuu maayarku saxeexay oo aanu Albaani saxeexin, maayarku isaguna xabad isku liftooy. Waxaanaan ku warhelin.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti.
Abti, may maqashaa?
Nabada haya, see layahay?
See leeyahay, waa kuu fiican, ay waran.
Maasha Allah, horta anaguna waa fiicanna, Ilaahay mahadi. Kole waxaan maqlay oo yidhi bal hadalkii boqorka wixii idinka
Waxaa hey
soo qabsada.
Hey, bal wixii kaaga baxay, abtiya, iyo caqligaaga oo saliima, maxaa kaaga baxay ninkaa? Ninkaa wax isu tii
Horta boqorku waa wiilkeenii, boqorku de waa wiilkeenii, waa wiilkayagii. Haddii sidaa khaldan yahay waxba laga sheegi maayo. Boqorku de waa Ilaahay baa boqore, waa ninka sandalada ah.
Waay.
Dadkaasi horta lacay ma waa xushmad bay mudan yihiin. Dee innaga horta gacanta waxba uguma jiraanba, gacanta wax ugu jiraaba ma jiraan. Waa ninkaa isaga wadankii laga baaciyey. Ilaa ducaa laga aqbalayna amiin lama yiraahdo waa la yiri, ducaa laga aqbalayna amiin lama yiraahde. Inaa gacanta waxba ugu jiro isagii dibadmeer ah. Ya halo.
Adaa ku jira, wado, biyaa doonanaya, biyaa cabaya.
Arti markaa wiilkaan habarirta ahay, khayr Allah siiyo, waa ninka dibadmeerka. Marka kolay isaga de marka gacanta wax usoo galaan oo dee herabtiga iyo hertulka heshiisiiyo, marka isagu waddanka yimaado, isaga bal horta uu soo xero galo. Tan kale waxaa arkaya isagoo isku maqiiqay garaadkii guud ee herabtigii, isagoo isku maqiiqay baan arkaya garaadkii maagayo taariikho iyo adduun iyo dhulkan looga dhigsan baa ka kala galay. Dee marka waxaan oran lahaa boqor buur habareertaas horta shaqadaada ma aha. Ninkaas wixii dan kale oo kala ada, laakiin isaga iyo wixii ka dhexeeya, maxaan dhahay, wax ka dhexeeya anigu ma ogolid. Dadku boqor dadku u yahay, maxaan dhahay, garaadka taasi mid kusoo haddii kusoo gaara ka hadal, laakiin hadda wax jiro kusoo gaaraad ba ka jawaabtaa ma jirto. Awowgis meel lagu dilay haddaad sheegto wax macna soo kordhin mayso. Daraawiisho ciddii ahayd loogaa magala wuxuu yidhi suldaanku, wuxuu yidhi boqorku, Ilaahay baa boqore, wuxuu yidhi Isaaq bay ahaayeen. Isaaq waxaan anagu taariikhda ku maqalay in Isaaq xambaarsanaa nimanka iyaga ahaa ee shiibaladi, maxay gaaladii inay xambaarsanaayeenoo oo maxaan dhahay loo xagaa saari jiray, shiikh intii laga qaaday Berbere la geyn jiray oo raggaasi gaadiid u ahaayeen. Wartaasaan anagu taariikhda ku maqalay. Marka kolay hadalka boqorku wax macno weyn lama samaynayo, sababtoo ah markuu dalkii joogo oo wax lagaa qorayo markaasuu wax samaynaya hadalku. Adeer wadankii ma joogtid, adigeeba lagaa baaciyey, adigiibaaba lagu xiray, adigeeba dibad wareega. Markaad soo xero gasho oo wadanka timaadid taa ka hadal oo dee markaas wixii waxa bal wixii wax kaa qoraya. Marka Habar Jecelna waxaa leeyahay nabadu nin walba waa u dan, oo dee iyagoo kolay soo dhaaranaya waa la arkaya. Shala ku dhan waxbay soo tuurtuureen, hadday wax soo tuurtuuraana ka faa'iidi maayaan. Wuxuu hadda waxaan ka dhagaysanaya wiil kula hadlay, waxay dhahaan waxaa laga bixiyo magdhow meeshii la oran jiray Buqdharkayn. Buqdharkayn baa lagu sheegay 17-kii la degay, iyadaan lagu lasla ogolay bayna degeen, xilli habeenayna degeen baa la yidhi. Ciidanka Somaliland bayna wateen, saasay ku degeen, waa sida aan maqlay. Buqdharkayn oo afar buulood oo afarta buulba nin baa lahaayo, maxaa khalad baa looga gubay baa anuu kula aaminsanayo, ma oranayo maxaa dhagadaa looga gubay dadkii Laascaanoodkooda. Habar Jeclay, sababta Habar Jeclay Muuse dabada ka riixayay, iyagaa meesha marayay, iyagaa meesha madax ka ahaa. Waxay ka dhacay Laascaanood Habar Jeclo saddex meelood laba meelood bay ahay. Meesha kalena Filabiirta iyo dadka kale u qaybi.
Waa sax.
Waxay laba meelood saddex ciidanka ugu badan iyagaa lahaa, wax kastoo meesha ka dhacay iyagaa lahaa, oo yacni inay Dhulbaante deelaayaan oo xasuuqaan bay ku talagaleen. Dhibka Laascaanood ka geystayna intay nool yihiin oo wax la socda, markay dhintaana qabrigay ku sugaysaa. Oo dad xoolihii iyo dad dhiiggii labada way soo galeen. Waxaan arkaya isagoo yiri wiilkan habararta waayo boqor ee wiilkiina Cabdibootaan baa ila fadhiya, ee Faysal wiilkiisaa fadhiya. Faysal mushrim weeye, dal iyo dad uusan lahayn buu intuu kusoo duulay laba Uu 9 bilood garaacaya, 9 bilood garaacayay. Maalintaa marna ma dadka shacabka la leynaya oo guryahooda iyo waxooda la leynaya, maalina Habar Jecla kama hadlin. One day bay ka hadleen. Wankaa dayna waxay dhaheen dee dadkaas aan.